Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin dagaalka afka ah ee Somaliland lagu soo qaaday xilligani iyo sababta keentay. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasheenaba iyo bahda Arabsiyo News dhammaan. Waananu isku dayi doonaa wixii taagan inaan ka jawaabo haddii Alla yidhaah, insha Allah, biidnillah.
Ibraahim, waxaa toddobaadkani jiray dagaal afka ah oo lagu soo qaaday Somaliland oo aad adiguna ka hadashay. Maxaa sababa ayaad u malaynaysaa xilligani dagaalka noocani ah?
Cabdishakuurow, dee waxaa sababay waxaa soconaya ee saxaafaddu laba dhinac bay dee ka hadlaysay. Dhinac hadlaya baa jirto mar walba ka hadlayay ictiraaf Somalilandna in laga karkarinayo dalka Maraykanka, Imaaraadkuna uu shaqo badan hayo oo dalkan wax gashaday oo uu ka shaqaynayo in meeshaa dowladihii waaweynaa ee lacagta ku bixin jiray Maraykanka kow ka ahaa Soomaaliya ama Muqdisho ay ka quusteen oo ay noqotay meel aan waxba kasoo naasacadayn oo ay ku khasaareen, lacag badanna kaga luntay, kana jareen lacagtii oo dee ay maanta wax la qabsanayaan meelaha taagana muhiimka ah ee istaraatiijiga ah. Marka arrintaasoo saxaafadda caalamka o dhan ka hadlaysay oo aan filayo imika in magaranaysa ayaa keentay dee kuleylkan iyo dee meeshii Muqdisho oo aad arkaysa xaalkeeda, taasaa keentay baan odhan karaa. Marka fiintu waxay kasii weydaa roobka. Nimankanina waa waxay ku jiraan sistamyaday ku jiraan ilaa dowladdii Siyaad Barre, safaaraday ku jiraan, dalal bay ku jiraan, baarlamankooda sida ninka lagu dhaa ninkii la dagaalamaya muxuu ahay reer East Africa, reer Nairobi, reer dee maxay NFD, dee meelo badan bay ku jiraan. Marka xogo badan bay helayaan, sidaa aawadeed way ka hor ogaanayaan mashaakilka waxay u arkaan iyagu xaggooda mashaakilka ku ah, taasay uga qaylinayaan. Marka qaylada waxaa keentay wax wanaagsan oo Somaliland u socdo oo karkaraya oo aanay waxba ka qaban karin. Marka waxay eedeynayaan inta badan ay ku wada socdaan dowladda Imaaraadka, dhammaantood ayay eedeynayaan. Waxa lagu eedeynayaana waa Somaliland waxa uu ka qabtay iyo xidhiidhka wanaagsan naga dhexeeya iyo wixii ay wadeen ayagu oo dee soo fashilmaya. Taasunbaa keentay kuleylka ayaan odhan karaa. Dhinacan kalena, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa keenaya dee qaylada qoladan dee cadaawadda Somaliland u qabtay ee faraha badan ee wejiyada badan leh, dhammaantood waxay ka qaylinayaan un adigu dee inay Somaliland tagayso oo wax u socdaan ayay dee u muuqataa. Waana tabtii berigii dagaalka Laascaanood bilaabayey, jawigu kiibu weegi siday wax u wadaan.
Ibraahimow, dadka qaar ayaa aaminsan in dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyad joog hoosaha ku duulaysa ayna ku wadda shaqadii ictiraafka. Adiga arrintaasi see kula muuqataa?
Cabdishakuurow, dee hadday wax inoo wado dowladda Ciro ama tallaabooyin aan arkayno ay qabato, dee waynu maxayda ku taageeri lahayn, manayna ka xaasidneyn, laakiin nooma muuqato. Maalin qurayn ayay wax magaranaysaa dee ina farax geliya oo Cabdiraxmaan Ciro ku hadlay, oo maalintii Dubai uu tegey waraysiga uu bixiyey, dee maalintaana ummadda Somaliland dhan rajay gelisay, annana waa taageernay, saasumaanu dee u taageeri lahayn. Laakiin ima muuqato. Hadday jirto xitaa oo hoos ay wax ka wado, dee waynu gaari doonaaba waxay wadee. Dee maxaa u diidaya arrimaha qaar inay ka hadasho? Hoosta waxaad doonto ka wado, laakiin dowlad baa tahay, iyadoo toorey lagula dhacayo, faash lagula dhacayo, inaad kii dalkaaga difaaciyo dhiigga u shubayana cadow lagaaga dhigo oo aad tiraa waryaa ayaan idinka buuxsamin dugsiyada tababarku, ood qaarna xidhxidho, sida imika kuwa dee lagu xidhxidhay Ceerigaabo kale, dee maha cadowgiisii cadow baan looga dhigay, in kuwii cadowgiisiina walaal looga dhigo oo lacagta loogu daro meelo kale, kuwii dhiigga u shubayana looga dhigo cadow, de waa mir subxaanaleh. Waxyaabahaas hadda inoo muuqda. Marka haddii diblomaasiyad uu hoosta ka wado Ciro, diblomaasiyad wado, dee maba xume eh, waynu gaari doonaa diblomaasiyaddaasi. Laakiin waxyaabihii ficiladii inoo muuqanayay waxay nagu socdo markaad isu qiimayso, dee maha wax ma garanaysaa dadka lagu qancin karo runtii. Marka Waynu soo dhaweyn lahayn hadday dowladdeenu diblomaasiyad iyo kaartooyin isticmaalaysee, inooma muuqato. Iyadoo waxaasoo dhami socdaan ayaa sawir inta lagu soo dhigo Ciraa dabaasho dhufleeyey. Maxaa maalin la dabaashaabaa? Xagee goor siduu haleelay dabaasha?
Ibraahim, madaxweyne Ciro oo dhowaan ka hadlayay Berbera waxa uu sheegay in madaarka Berbera uu furan yahay. Dadku waxay isweydiinayaan, madaarka Berberi awal muu xidhnaa horta?
Cabdishakuurow, waan arkayay dee madaxweynaha oo leh madaarka Berbera wuu furan yahay. Madaarka Berbera iyo DP World horta heshiiskooda dee dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa heshiisyada gashay oo ay dee markaa agtara ka ahaayeen nimankaa iminka xisbiyada hogaaminaya, ay prime ministers ka ahaayeen. Wixii dowladdan markaa Muuse Biixina way ugu timi heshiiskii, dabeete way ka daba tagtay, waxbay ma garanaysaa ka wada xaajoodeen dowladda Imaaraadka oo ma garanaysaa arrinta madaarka oo kale ay ka mid tahay oo markii hore military baseka ahaa, in arrintaa aanu dee madaarkaasi suuragal ahayn inuu gacanta dowladda ka wada maqnaado oo dhinaca commercialkana loo baahan yahay in loo isticmaalo ayay ka wada hadleen. Dowladdii Muuse Biixi way ka wada xaajoodeen, heshiiskii hore laga daba tegey. Dee sidii looga daba tegey iyo sidii ay wax ku dhammaadeen dowladda Muuse Biixi way sheegtay, iyadaana furtay madaarka, waana la soo helayaa dee cadaymihii. Markaa madaar xidhnaa ma jirin. Heshiisyadii dowladda Imaaraadka aynu la gallay iyo DP World ee aynu kula gallay madaarka iyo dee maxayday dekedda, haddii uu wax ka bedelay dowladda Ciro, dee maba xume ee oo wax faa'iida la uu inoo soo celiyey. Dee sidii Muuse Biixi ummadda ugu sheegay ha uu sheego, ha yidhahdo waxaayo waxaasa soo celiyo, waxaayo waxaasa laga maarmi waayo, faa'iideynoo ah ila waa lagu garaabi doonaa. Waa dee ma xumo, awood buu leeyahay, laakiin dee inoomu sheegin. Meel furan buu yidhi way furan tahay. Maalintii ku horreysayna wuxuu yidhi mandaqal sanaaciya buu ka hadlay iyo dee magaranaysa freezonkii buu ka hadlay oo iyaguna dee heshiiska ku jirtay, iyana dee sababtu uga hadlay iyo waxa soo kordhay ee soo noqday iyo inuu heshiiskii ka daba tegay isna wax ka bedelay, dee midna inoomu sheegin. Marka dee waxaa looga fadhiyaa, isagaa looga fadhiyaa saxaafaddu inay weydiiso, saxaafaddu dama jirtee, oo la yidhaha maxaa soo kordhay, maxaa iska bedelay ya. Laakiin madaarka haddaad aniga weydiiso dee wuu furaa, kaliibadiina waa lasoo helayay muuqaaladii.
Ibraahim, aan kaa dhex galaya meesha Berbera oo aad inta badan markaad aragto baraha bulshada iyo meelo kaleba dadka reer Soomaaliya ay si weyn u hadal hayaan, ma macdano aynaan ogeyn ayaa ku jira? Maxaa haddaba reer Soomaaliya daba dhigay, ilayn iyaguba dekado way leeyihiin, Ibraahim awe?
Horta Cabdishakuurow, arrintan Berbera waa runoo dekado way leeyihiin reer Soomaaliya oo badda gobol kastaaba uu leeyahay badankooda gobolladu. Markaynu dee Soomaaliya isku ahayn iyo imikaba dee ay dee maamulo noqdeenba, way leeyihiin gobollada badankoodu dekado. Laakiin waxaa la isku haystaa waa meesha Ilaahay dhigay oo istaraatiiji ah. Waxaa loo hadal hayo na maanta may bilaabmin hadalhayntu. Markaynu wax isku darsannay, waxba iskumayna darsanay, dee aynu xaaraanta ku kulannay, qubasirta aynu ku kulannay, bilowgiiba waa kii ka gabiyey ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, qalambaawiga ahaa ee gabayaaga ahaa ee geerar ka tiriyey, Cabdullahi Suldaan Timacadde, ilaha Berbera daadku ha qaado. Markaaba dagaalka Berbera waa lagu bilaabay. Intii Siyaad Barre joogay in la xidho waa la isku dayey. Waxa la nimankaa Isaaq ee xoolaha diranaya, ganacsigoodu cirka marayo, ee Soomaalidii kala dhaafay, meeshay ku nool yihiin halkan aynu ka xidhno. Waa la isku dayey xilligii Xasan Guuleda Suldoon noolaayo Siyaad Barre in dekedaa la xidho. Xitaa mar baa la isku dayey in Laas Qoray iyo xaggaa loo duwo. Meesha goobta Ilaahay dhigay ayay ka socon, ayay waxba uga suurageli waayey. Warshadda sibirka ee Berbera ku taalla ayaa xitaa la damcay halkaa in magaranaysaa laga raro. Haddana dee waxaa la yidhi dhagaxii iyo stambarkii iyo ciiddii loo baahnaayo, intii nooca ciidaha laga sameynayay dhagaxa, dee halkan Ilaahay dhiga, dekadiina waa watan u muuqata. Dee waxaan isku qoofal meel laga heli maaye, maxaynu yeelaa? In badan baa taana la xaasidayay ee meeshaa Ilaahay waxaa dhigay ayuun baa laga gudday. Dee in la raro oo dhulka la gooyo way noqon kari weyda. Waa kii laguma xidhay uu ka gabiyey ninka la yidhaahdo iyadana Muuse Cali Faruur oo maanta nool.
Ayaa ka gebiyey walahaa warshaddaa kacaanka la filay soona kici weyday, kulmistan iyo kacaankan iyo kooxda wada taalla, ha kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedma, waa kii gabaygaa ka tirinayay, waaba lagu xidhaan filaya. Marka arrintan arrin maanta baraaratay maha, waa arrin soo taxnayd oo laynoo quur la'aa muddaba. Maantana dee quwadihii caalamku waa kuwa haddii Alla kuu runay ku hurdamaya ee nin waliba halkaa in ma garanaysaa laga gacan geliyo doonaya. Waana mid aynu uga faa'iidaysan karna ictiraafka haddii Ilahayna garansiiyo, dowladdeena garansiiyo. Tii hore way ku adkaydo, waan ogaa, oo wax kale kamay hadlayn, adduunye kamay hadlayn, waxay ka hadlaysay un ictiraaf. Kuwanna maanta waa kuwa sheegaya in dekedeennaa Berbera lacagtii Maraykanka iyo Ruushka laga qaadayay u kala dambeeyey meesha, in haddii Alla kuu runay Kismaayo lagu dhisay meelo kale. Waxay noo sheegayey ninkii wasiirka khaarijiga soo maray ee Majeerteena hadlayey dhowaan ayay noo sheegayay. Marka meeshani waa meesha taariikhdaa leh, waana ku taamaya, waana laynoo quuri laayay. Dowladdeena Ilahay garansiiyo inay haddii Alla kuu roon yahay wax wanaagsan inagu beddesho, inoona ilaaliso.
Ibraahim Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in magaaladii Burco uu xadhig uga baxsaday, waxaanu xusay in uu degmada Bohol ee deegaankiisa uu joogo, barnaamijkiisii samafalkaa ee uu wadayna uu hakad galay. Arrimahaasi uu Cabdimaalig ka dhawaajiyey, adiga ka Ibraahim ahaan sidee kula muuqdaan?
Horta Cabdishakuurow, dadkeennu weli Coldoon may baranin, in badanna anu waan ka hadlay. Maalintii hore lahaayeen wuxuu jilib buu tegay iyo Arsenal buu gelayaa iyo waxaana waan ku qoslay, oo dee anigu waan anigii ka hadlay kuri ninkaasi wuu isqarinayaaye meel lama tegayo. Horta Cabdimaalig waa dadka uu Fahad amro ee filimka inoogu matalaya, waa basaas kale oo Fahad u shaqeeya iyo qolada Aljasiira, waana filimkan wuxuu ku matalayaa samafale. Eeg, markuu basaas la diranayo dee intuu halkaa istaago basaas baana odhan maayo, waa inuu shaqo loo sameeya, ummadda ku dhex galo. Barnaamijkan kaalmee dadkaaga uu hakadkan uu leeyahay hakad baa la geliyey. Horta waa barnaamij dee Fahad iyo ka dambeeyaan oo lacagta loogu soo shubo oo sidaa ummadda ku dhex galo, shaqo uu haya. Maalintan dhaweyta marka dagaalka laynagu bilaabayna dee qolooyinka lasoo amray ee la shaqadiina bilaaba ayuu ahaa, dee waxaa ka hadlayay amar baa lasoo siiyey. Horta ninkun in meel tegaya maaha, waxaanu daaraa ka dhistay ee maanta ku dhargay waxa weeyaan waa basaaskaa dee u shaqaynaya qolada aan kuu sheegay. Lacagtan uu qaybinayana waa lacag loo soo mariyay dariiqaasoo nimankaa Fahadiya ka keenaan dee dowladaha Carabta, oo haddii Alla kuu roon yahay lasoo dhex geliya dee afar shan qof oo kale oo lagu taraxayo. Horta nidaamka u shaqeeya waa sirdoon cid kale u shaqeeya, Arsenalla maaha. Waa afkaanu ku hadlaayo, maxay leeyihiin, mar nin culimaabu iska dhigaa oo magaranaysa, nin samafalaabu iska dhigaa, nin wanaag wadabu iska dhigaa, sidaasuu magaranaysa u hadla. Iminka walaalkii baa soo hadlayay maantoo lahaa talada qaado oo caynkanoo shalay toona wuxuu lahaa Muuse inanka iga xidhaya, oo wuxuu ka dhigaya nin Muuse erinayo iyo xaafadda 26-ka Jun baa lagu haystaa iyo waxaas usoo lahaa. Maantana wuxuu lahaa dowladda adeerkeen baa haystee, dee waa dowladda adeerkeena la macaamil, yacni ma garanaysa, saasuu hadalkiisu u dhacay. Marka Coldoon waa dadka laynagu dhex beertay. Maalintii la weytana kelmaduu yidhi, kelmad in lagu saamaxo ay tahay maaha, waa in lagu soo qabtaa ku doono. Ilaa maantana dowladdu cida u dirtay tiri soo qabta mayna arag. Wuxuu yidhi wasiirkii hadlayey buu yidhi waa calooshu shaqaystay buu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda. Beentii ay Jasiire ka sheegaysay iyo Fahad iyo nimankaa isaga maamulaana wuxuu ka dhigay run ee laynagu basabidayey ee lahaa maxay qasaa laga soo raraya dad. Haddii Alla kuu roon yahay gooni goosadna wuu inagu sheegay. Waa wixii cadowgeenu ku hadlayey buu gudaheennii ka dhex leeyahay. Dembi ka weynina ma jiro. Nin Facebook wax ku qoray oo dowladdiisa mucaaradayna oo aan xuduudkii ka bixin oo lasoo xidhayay, kaasina wuu inagu dhex noolyahay, lamana soo qaban waayin oo lagu talagalay in lasoo qaban. Marka nin Arsenal tegaya maaha, nin meel tegaya maaha, dagaalka inagu socdaa waa ayuu ka mid yahay, dad kale inagu dhex abuurtay buu ka mid yahay, isaga iyo qaar badan oo kaleba oo aynu dad wanaagsan u naqaano oo ayna ilaa maanta dadkeennu aanay fahmin.
Ibraahimow, su-aasha ugu dambaysa, dhowaan qaar ka mid ah odayaasha reer Laascanood iyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa nabad ku baaqayey. Miyaan la odhan karan colaaddii waa ay ka daaleen?
Cabdishakuurow, lama odhan karo colaaddii bay ka daaleen. Hadday ka daaleen dee weerarku joogta muu noqdeen. Iminka saddexdii weeraree ay ku jabeen ee lagu hoobtay Waa kii Ceergaabo ay ku soo duuleen iyo kii haddii Alla kuu roon yahay dhinacan Qorlugud iyo kii dhinaca Boqodharkayn, saddexdaaba waa lagu jabay. Ciidamada madaniga ee maanta cadowga looga dhigay dowladda Cirana qayb weyn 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 oo lixaad laba ka qaatay. Maanta nabadan la sheegayana Jabuutaawi iyo ina Quunjo iyo laga hadashiiyey iyo kuwan kale ee la midka ah waa khiyaamo, waa nabadii, waa khiyaamadiina Khaliifa Koron wala inaanay daacad ka ahayn. Wax allaaliyo wixii foormalada inoo soo dhigi jiray ee Fahadkan, sheekhumalkoodii, ictisaamkoodii, ciddii waxaan qaymin jirtay oo dhani xaramkay noogu shiraya. Markaa la isugu tegey. Marka waxa keliya wax laynagu yeelaana waa khiyaamo. Nabaddani waa nabad laynagu khiyaamaynayo beena, wala inaan ka jirin. Waan dhaartay, waa Rabadaan oo waxa lagu jira ayaamii khayrka ugu badnaaye, waa been iyo khaayinimo. Nimankaasi way shirayaan, waxay leeyihin ma iminkaynu ku dhufannaa mise inta madaniga gacabka laga dhigaynu ku dhufannaa ayay isku hayaan. Hadalkaygana gunto, weerar haddaad arki weydo waxaan kuu sheega waa been. Marka niman is og oo badhna xag gudaheena joogana odayaal noo yihiin oo dee aanu naqaano oo nin badan ka hadlayay, waxaan ka hadlayana maalin walba laga arko ayaga iyo kuwa halkaa nabadda kaga soo baaqaya way sog yihiin. War intaas soo dha, adiguna intaas soo odhanaya, ma garata? Waa nimankii dhiiggu iyagoo yaallo oo waran iyo meydkii la kala aasanayo halkaasaamaanu ku qabsanayna wada hadal ee dee uu ka hadlayey caaqilkii, maxay ninkii Dhufays uu ka hadlayey ee uu iga markhaati furayay wixii aan aniguna ka sheegayey. Marka nimankaasi khiyaamo u weeyaan hadalkoodaas, ayagaana odhanaya ka soo hadlinaya ilaa ina Quunjaha waa laga soo hadlinaya, kuwan gudaha joogaa ka soo hadlaya Somaliland odhanaya sidaa u hadla. Nabad meeshaa taalaana ma jirtee, hubbaa laysu urursanayaa, way diyaar garoobayaan, waanay soo qaadayaan weerar, weliba ayagu ay soo qaadaan. Marka khiyaamo waxaan hayna Somaliland waxba laguma yeelo iyo dadkeena. Nabad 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 lagu khiyaameynaya mooye waxba laguma yeeli karo. Marka waa weerar nimankaas, nabadii ma jirto. Kuwa nabadda ka sheekeynayana waa qaar lugaa inay dadka u qabtaan iyo gacmaha doonaya oo ay Somaliland la jabiyo. Waxaa loo samaynayaana waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaa socda ee marka horena Laascaanood loo gubay, maantana loo gubayo tan inta hadhay. Haddii casharada maalin walba kusoo maraad waxba ka baran weydo, dee waxba ma dhaantid xayawaanka. Maalin walba waxana way nagu soo dhacayeen, tii Dacwale bay nagu soo dhacayeen, Laascaanood bay nagaga soo dhaceen. Yacni khiyaamo waxaanay laynagu nimanka ma garanaysa waxaan khiyaamahayn. Dagaalka khiyaamo u yaqaanaa, dagaal iskeensiyo foolka foola ma yaqaanaan oo laisu bereerayo. Marka waa xulafadaa wada socota, kuwa xaramka Maka iyadoo 10kii dambe lagu jiray nagu shiraya, waxay ka shirayaan waa ictiraafka iyo sidii dagaal ay nagu qaadi lahaa iyo sidii ciidamada madaniga hubka looga dhigi lahaa ee ma garanaysaa dee ma garanaysaa laynoo jebin lahaa ayay ka fikirayaan. Gudaheenaana jooga kuwiisa ma garanaysaa dee kula jiray shirkaa laynagu tashanayo, waa qaar gudaheena jooga odayaal noo aba oo dowladdana ku dhow iyo qaar xisbiyadeena ka mid ah iyo qaar siyaasiyiinteena ka mid ah, dowladda lafteeda isdhex fadhida oo imika Imaaraadkii Qatar ayay labada dariiq bay kala haystaanba, labadaba waynu naqaanaa. Marka halkaa nabadi mataale khiyaama taala. Haddaynu noolaanana dee waynu wada joogi doonaa. Wax badan oo aynu saa kuula ballamay baa dhacaye, waynu wada joogi doonaa.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.